Laakiin
Baabuurka inaad leedahay maa been ah?
Ma waa sax inaan baabuurka leeyahay.
Baabuurkaaga marka see loo soo saaray qarax?
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Baabuurkaas aniga iskale, waa milkigayga. Qof kaloo ku laban ma jiro, qof kaloo dadka meesha fadhiya ka qeyba ma jiro inuu baabuurkaas wax ka leeyahay. Baabuurkaasi waa baabuur layga dhacay, si bareerana laygaga dhacay, saddexdii bishana laygaga dhacay, laygana dhacay meel ay khawaarijtu haysato.
Yaa kaa dhacay?
Shabaab.
Maxaa sabab adi inta ka yaa u shaqaynaysa adiga?
Aniga shacab baan u shaqeeyaa.
Haye.
Marka
Gaariga markii alaabta lagu qabanayo adaa saaraayo ka cararaa lagu dhahay.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Meesha baabuurka lagu qabtay oo hadda la ii sheegayo waa meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku idil yahay. Nin Al-Shabaaba baabuurka aniga aan wado, gaarigaygana lagu qabtay waxyaabo qarxa, sifadii aan ku fakan karo oo intaasoo ciidan dhexdiisa aan uga baxsan karo maba jirto.
Tarasmataraalo doonaa la
Waa mahadsan tahay. Gaari qarax lagu qabtay tarasmitaalo looma diro. Gaari qarax lagu qabtay darawalkiisa tarasmitaale ma doonto, maxaa yeele wax ka weynaa lagu hayaa. Sifada markaan uga baxsan karo ma jirto haddii aan anigu waday.
Ma marka oo gaariga la xiraa adi waa xiraay maa tiri?
Nacam.
Meeshaasi taleefanka lambarkaaga ayaa waxaa la hadlayay taliyaha, markaasaa la wada hadasheen, isla markaas la xiray. Marka gaariga laga shakiyey habeenkii taliyaha wada hadlayseen aa lagu dhahay oo lambarkaaga xagga la soo saaray.
Mudane, waa mahadsan tahay. Teleefonkayga ani ilaa hadda waa iga maqan yahay. Marka xorriyadda layga qaaday teleefonkaygii ayagaa gacantooda uu galay, ilaa hadda ma haysto. Simkaaradoo sooma cusboonaysiin. Waa dhici kartaa teleefonka in lala soo hadlo oo sida hadda buuggaygii tixraac loogu sameeyo kale in lambaradii meesha ku qoran la waco, waa dhici kartaa. Waxaa meesha ku qoran buuggayga saddex lambaroo aniga aan leeyahay.
Marka taleefanka xataa Shabaaba kaa dhacay miya?
Teleefonkayga ilaa hadda iyagu jira, hataa ma soo cusboonaysiin.
Ninka odaga kugu dhegan Aadan, Aadan intaas ku baratay adiga?
Aadan barashayga ma baahno, waa nabadoonkayga, marna waa walaalkayga.
Haye.
Waka.
Aadan lacagaa isku dirteen oo EVC Pluska taleefanada ah intee iska soo gashaan? Maxaa isla qabateen? Maxaa ka wada shaqayseen adii Aadan? Qaraabanimada iska dhaaf, adii Aadan maxaa ka wada shaqayseen dhex maray?
Ani Aadan muddo 3 sanay baran baabuur u waday. Baabuurkana mar way dhul kala gadayaan niman dalaaleeya iyo niman dhul rabaan qaadi jiray, goofahan Xamar ilaa Ceelasha inta ka dhexayso aan kula mari jiray. Maraan shaqo helana waxaan aadi jiray Qoryooley, lacagna waa ii diri jiray, joornaatigaygana ka qaadan jiray. Intaas wax kaloo dheeri oo naga dhexeeyo oo hadda lacag kala qabno ma jirto.
Muxuu qabtaa asaga marka? Markaas muxuu qabanaya daroolka u taha?
Dalaal, waana nabadoon beeleed.
Meequu mushaar ku siinaya marka adiga?
Maalinta ay shaqo noo soo baxdo $50, $30, hadba sidee wax maalintaas ay noo soo galaan aan u qaadan jiray.
Cumar Jeceelow lacagaa isku dirteenaa leh, baabuuru kuu gadaa lagu dhahay. Cumar maho midka qofka baabuurka gaday?
Cumar waa.
Cumar maxaa waa isna?
Cumar intaan aqaano waa muddo 12 sano u dhow amaba ah aan darisnahay. Baabuurey uu yahay, dalaal inuu yahay aan ku ogahay. Anaa baabuur u dirsaday, baabuurkana waa ii soo arkay, waana ii gaday.
Lacagtaa baabuurkaas ku gadatay intee keenta adiga?
Qayb ka midna anaa lahay, qayb ka midna waxaa ii diray nin walaalkay ah oo hadda Kenya joogo.
Magaciis?
Anas Maxamed Cali.
Anas. Anas Maxamed Cali. Adiga Anas Maxamed Cali kuma dhalan adiga. Maxaa intaad ka soo gashaan adiga? Isaaq Xuseen Maxamed maho?
Haa.
Anas Maxamed Cali intaas kala dhalateen marka?
Anas waxaa dhalay nin aabey la dhashay, nin lasii dhashaa dhalay. Isaaq Xuseen Maxamed Cali iyo Anas Maxamed Cali aan kala nahay.
Adeer ma ku yahay marka?
Haa.
Nimankan kale, raggan kale, ninkaan oo saldhigga jooga, Cabdimaalik, Cabdimaalik isna intee soo gasheen?
Ninkan Cabdimaaliga hal maalin ayaan arkay, magaciisa taama aqoon ilaa hadda haddaan magaciisa inta ku maqlay. Waxaan ku kulannay saldhigga Garas Baaley, ayaan dacwo u aaday. Gabaraan adeer u ahay oo guriga laga watay sifa sharci darrana ilaa hadda ku maqan ayaan dacwadeed u geystay. Aniga Cabdimaalik halkaasaan iska soo galnay, anoo rabin $10 oo aan u tuuro, teleefonkii iga damay. Sidaan magaca lambarkiisa waxaan ku qortay buuggayga. Halkaasaan iska soo galnay. Aqoon horena uma lihi, mid dambena uma lihi.
Cusmaan Khaliif admaa u diray baabuurka iisoo raadi adma dheh?
May, may, ma jirto.
Yaa u diray baabuurka?
Waa weydiin kartaa asaga, waa weydiin kartaa. Cusmaan Khaliif waa nin aan qaraabo nahay oo female nahay.
Muddo fogna isnaqaano, laakiin xiliyadan dambe 15-tan sano waa weydiin kartaa inaan wax shaqa isku lahayn.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.